Wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Wafdigii wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ee safarka shaqo ku joogay wadanka Sweden ayaa ka ambabaxay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden, halkaasoo ay wafdiga wasiirka ay kusii sagootiyeen bulshooyinka Somaliland. Sidoo kale xubnihii ka socday urur samafal ah oo dhowaan ka shaqeeyay sidii ay wafdigu u iman lahaayeen dalkan Sweden iyo xubno ka tirsan xisbi qarameedka Kulmiye ee wadanka Sweden. Siciid Kuuriya oo ka socda ururkii dhowaan isaguna ka shaqeeyey isku xirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada wadanka Sweden ayaa ereya sagootin ah halkaa ka jeediyey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiir ku-xigeenka Cabdirashiid Ismaaciil Cabdi, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin iyo suldaanka Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Aw Maxamed, aad iyo aad baan maanta halkan ugu sii sagootiyeynaa. Ururkaasi waxa weeyaan urur runtii ma aha register garaysan ama waddankan ka jira, laakiin waxa weeye dad muwaadiniina oo jeebkooda isticmaalaya oo ay ku hogaaminayso, magaranaysaay, aqoonta ay u leedahay sida loola dhaqmo, magaranaysaay, waddankan wasaaradihiisa iyo sida loo fahmi karo, Professor Muune Cali Aadan. Runtii waxaan odhan karaa annagu waan coordinate garaynay un, laakiin casuumadda waxaa fidisay wasaaradda waxbarashada ee dalkan Sweden.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Cabdirashiid ayaa isaguna halkaa ka hadlay iyo waxyaabihii u qabsoomay intii uu ku sugnaa wadankan Sweden.
Mas-uuliyiinta halkan fadhiya, wasiirka wasaaradda waxbarashada Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, isla markaana ah xubin ka tirsan guurtida, oo mas-uulku marka uu shaqo qabto ama naanays buu ka helaa ama magac buu ka helaa, oo Sweden iminka magac ay u bixisay ay tahay suldaanka aynay cadceeddu ka dhicin ay u bixiyeen. Waxaan ku salaamayaa dhammaantood iyo bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la kulannay wasaaradda waxbarashada oo ay ka mid tahayna, isla markaana ay ka mid tahay inayna ka socnayn isboortigu. Mas-uuliyiinta sarsare ee isboortiga ayaanu halkan kula kulannay. Deetana waxaanu kala hadalnay baahiyaha isboortiga ee dhulkeenna jira, haddii ay noqon lahayd garoommadii, haddii ay noqon lahayd qalabka ay noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd dhinaca tababarka oo la tababaro tababarayaasha, sidii ay si cadaalad leh ugu maamuli lahaayeen ciyaaraha kala duwan, iyo tababarayaasha iyo riferiga, garsoorayaasha labadaba.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka aanay saldanadiisa aanay cadceedu ka dhicin, ayaa isaguna halkaa eraya mahadnaq iyo sagootin ah intaba ka jeediyey.
Sida aan marka horeba ku sheegnay, socodkayaga guud ahaantiisa wuxuu daaranaa arrimaha waxbarashada ee dalka Somaliland, sidii aan ugu heli lahayn caawimo inooga timaada dalka Sweden. Caawimadaa waxa aan aad iyo aada ugu xusayaa iyo socodkayagaa gabadha reer Somaliland ee kana mid ah jaaliyadda dalka Sweden, Muune Cali Aadan la yidhaahdo, oo aada uga soo shaqaysay, Siciid Maxamed Xirsi, rag fara badan oo hawshaa nagala shaqaynayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, oo waa dad waxtar leh, waxqabad leh. Waxa aanu caawa ka hadlaynana dadkii soo qabtay weeye.
Sagootintan ballaadhan ee loo sameeyey wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ee dalkan Sweden ayaa halkaa waxaa ka hadlay xubno sarsare oo ka mid ah xisbi qarameedka Kulmiye.
Waxaanu leenahay sabootin wanaagsan. Annagu gaar ahaan ka xusbiga Kulmiye ahaan aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay madaxda qaranku inay noo timaado, har iyo habeenna aanu ugu helaananaana soo dhowayntooda iyo siyaanba bixintoodaba. Aanu mar walbaba u taagannahay madaxda xisbiyada iyo madaxda xisbiga iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba inaanu si gacmo furanna u soo dhoweyno.
Waxaan jecelahay inaan halkan ka jeediyo oo aan uga mahadnaqo ama aan halkan ka sheego wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo muddadii yareeda koobnayduu joogay Ku guulaystay inuu beesha Habar Carfaan ee dalkan Sweden ku soo xidho xusbiga Kulmiye. Waa guul runtii aad iyo aad noogu weyn annaka haddaanu nahay reer Kulmiye dalka Sweden. Aad baanu ugu faraxsannahay, waana guul u soo hoyatay xusbiga Kulmiye, waa guul u soo hoyatay guud ahaan haddaanu nahay garab xusbiga Kulmiye Sweden. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Marka haddii la yidhaahdo, waxaa annaga farxad weyn noo ah iyagoo shaqadoodii si guul ah ugu dhammaatay wafdiga in annaga xisbi ahaan ay howl noo qabteen laftigeega. Waxay qayb ka qaateen kooxo siyaasiyiin oo ka mid ah reer Somaliland oo qadiyadda ama mabda'a Somaliland dibadda ka joogay inay ku qanciyaan, ku soo daraan jaaliyadda iyo reer Somaliland, gaar ahaanna ay ka mid noqdaan xisbiga Kulmiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxaddayda wallahi maanta lama soo koobi karo, Dalmarow. Waxaan halkan kusoo sagootinaynaa madaxdii dalkii nooga timid oo hogaaminayo wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdullaahi Ibraahim Habane, iyo wasiir ku-xigeenkiisa dhalinyarada iyo isboortiga, Cabdirashiid, iyo suldaanka sulaadiinta ama suldaanka aan qoraxda ka dhicin ayaan u magacownay, Suldaan Ismaaciil. Dhammaantayo haddaan nahay xisbiga Kulmiye ee laanta Stockholm iyo agagaarkeeda, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay madaxda sharafta leh nala joogtay oo maantana halkan kusii sagootinayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa xisbiga Kulmiye laantiisa Sweden sida qiimaha badan ee sharafta badnayd ee karaamada badnayd ee ay u soo dhoweeyeen wafdigii qiimaha badnaa inoogu yimid dalkii hooyo, ee ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Habane, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo suldaanka guud ee gobollada galbeedka Somaliland, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, suldaanka aanay saldanadiisa inta uu xukumo aanay cadceeddu ka dhicin. Runtii siday u soo dhoweeyeen waa uga mahad celinaynaa. Waxay muujiyeen karti iyo magaca ay Scandinavianka usoo jiideen oo usoo hooyeen. Anigana waxaa sharaf ii ah inaan caawa insha Allahu ka mid noqon doono wafdigan baxaya oonu ilaa dalkii hooyo isu sii raaci doono insha Allah hadduu la yidhaahdo. Scandinaviankii waxay u diyaar yihiin oo dhexda u xidheen inay dadaalada xisbiga Kulmiye mar labaad inuu hoggaanka xadhigga kusii dheeraysto uu ku doonayo oo rule party insha Allah kusii noqdo inay qayb ka noqdaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo wafdigiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey intii ay ku sugnaayeen wadanka Sweden waxyaabihii qabsoomay, waxaana kamid ahaa hadaladii wasiirka sida tan.
Bisha 29-keedii baanu halkan ka soo degnay subax Jimcaha. Markaa 5 maalmood oo shaqo ah oo hawlihii aan u soconnay ayaanu gudagalnay oo dhinaca waxbarashada ku taxalluqay. Sidaan horeba u sheegan bulshada ugu baahinay, 2015-kii ayaa wafdi wasaaradda waxbarashada ee Sweden ka socda, qaybteeda maamulka iyo farsamada, ay yimaadeen Somaliland. Waxay darsayeen bal meelaha laynaga caawin karo ee wasaarad ahaan. Dabeedna mas-uuliyiintii wasaaradda waxaa la isla gartay in qaybo lasla soo qaaday looga baahan yahay in wax lagala qabto. Deedna arrinkii sidii loo sii anba qaadi lahaa, meel loo dhigi lahaa baan u nimidnay. Martiqaadkuna kaas ayuu dabada ku hayay, uu salka ku hayay. Saan horeba u sheegnay, lix qaybood baan isla garanay in lanaga caawiyo. Barnaamijka horena uu salka ku hayay iskuullada baahiyaha gaarka ah, kormeerka dugsiyada amba waxaa la yidhaha monitoringka la yidhaha, dib u eegista manhajka, tababarka macalimiinta iyo kuliyadda sidii iyadana wax looga qaban lahaa lagu tababarayo, in la sameeyo waxa la yidhahdo licensing of the teachers, amba in la siiyo liisanka shaqo ee macalimiinta, yaa macallin noqonaya, iyo ta u dambayso ah in qaybo farsamada ka mida, siiba dhismaha iyo xagga korontada, iyagana wax laynagala qabto. Marka wuxuu natiijadii noqotay arrinkaasi, meelo badan baan aragnay, mas-uuliyiin badan baan la kulannay, natiijadiina waxay noqotay inay guddi farsamo u saaraan.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Munaasabadan xadhigga lagaga jaraya xafiiska Kulmiye oo ku yeelan doono xaafadda Cabaaye ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha dhalinyarada xisbiga Kulmiye, haween ka socday xisbiga Kulmiye, Salaadiin, cuqaal, dhalinyaro iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xaafadda Cabaaye. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee xaafadda Cabaaye, waxaana ay tilmaameen sida uu xafiiskan uga qayb qaadan doono howlaha dardargelinta ee xisbiga ee kaambeynka.
Halkan waxaan igu soo dhoweynaynaa, haddii alla yidhaahdo, gurigii u xil saarnaa ama xarunta dhexe ee kaambeynka gobolka Maroodijeex waqooyigiisa iyo gobolka Saaxil galbeedkiisa.
Dhammaan bulshaweynta halkan isugu timi ee degan degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Cabaaye ilaa iyo Daloodha mayna aamin. Laydinku dardaari maayo, laydina bari maayo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Beeshan iyo dadka deegaankan degan ilaa gobolka Saaxil way yaqaanaan xisbiga Kulmiye wuxuu gudo iyo wuxuu galo.
Waxaan u mahad celinayaa Maxamuud Qaalib oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii gaarka ahaa ee abaabula xafiiskan in la abaabulo oo la furo, oo fikirkiisa iyo tacabkiisa iyo maalkiisaba dhinac dhigay sidii xafiiskaasi u furmi lahaa. Ha noolaado Muuse Biixi, ha guulaysto Kulmiye, ha noolaado. Allahu akbar, Kulmiye ha noolaado.
Halkan waxaan ugu sheegayaa dhammaan xisbiga inaan abaabulkan annagu iskayo isku abaabulay.
Annagu taageeradeeda waxaan u haynaa xusbiga Kulmiye, weligeeba waanu u haynay. Taageeradeena waa xusbiga Kulmiye. Innagu waxaynu taageersanay Kulmiye, sow maaha? Innaga codkeenna yaynu siinaynaa? Innagu waxaynu taageersannahay musharax Muuse Biixi iyo xusbigeenna Kulmiye ee weligiin ba aynu taageeri jirnay, haddaanu nahay beesha tan degta gobolka waqooyiga magaalada Hargeysa iyo galbeedka gobolka Saaxil.
Ballanteenu waa Kulmiye. Kulmiye markaan leeyahay Kulmiye, waxqabadkiisa meel walba waynu ka ognahay iyo isbeddelka faraha badan leh wax matiiraaya keenay. Maantana waa maalinteeniiye. Ballanteenna waxaan leeyahay dhallinteenna weliba Juun, ballanteennu waa Kulmiye.
Dadku iskuma jiree, Cabbaayaanu nahay, Cabbaaye, Cabbaaye oo ilaa badiiya, ilaa badiiya ayaanu nahay, ilaa badiina Kulmiyaanu nahay. Annagu Muuse Biixi Cabdi baanu nahay.
Waxaanay halgamaha weyn ee ilaa Bulaxaar iyo ilaa Cabaaye isku xidha. Waxaanu u taagannahay oonu ka nimi iminka oo la isku xidhayaa Bulaxaar iyo Gacanlibaax oo Cabaya.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, iyagoona xadhigga ka jaray xafiiska Kulmiye uu ku yeelan doono xaafadda Cabaaye.
Murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa labadooduba waa laba murashaxo aynu aad iyo aad iyo aad aynu garanayno inay yihiin nimankii dalkan iyo dalkan maanta u qallimay.
Xafladdan inagama aha maanta taageero aynu taageerayn ama maxaa la dhahdaa, taageero aynu taageerayno xusbiga Kulmiye. Horeynu taageernay, imikana waynu taageersannahay. Waxay keliya inaga tahay uun inaanu nahay oo aynu muujinayno uun horgalayaashii xusbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, horgalayaashii xusbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun, horgalayaashii gobolka Maroodijeex ee maxaa la yidhaahdaa Hargeysa iyo waqooyigeedaba inaynu nahay baynu muujinaynaa.
Waa xafiis ballaaran, dhulku isku xidhayaana waa dhul ballaaran, waa xarun aad looga shaqeeyey. Midun baan idiin sheegayaa, waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana baa layidhi. Xisbiyada waxaan u sheegayaa, annaga iyo idinkaba waxaa noo danaa nabadgelyo. Asbaabaha nabadgelyada xumaynayana in la iska ilaaliyaa fiican.
Gabagabadii munaasabadaasi, mas-uuliyiinta xafiiska Kulmiye ee xaafadda Cabaaye waxa ay ku wareejiyeen gaadhi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex. Xamse Qurbaani iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka Somalilandna, daawadayaal, waxaa ka mid a.
Xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay xaafadaha Caqiibo, Oktoobar, Hodan Qayle iyo xaafadaha wadada Hawdka. Xafiisyadan cusub ayaa waxaa iskood usoo abaabulay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi oo muujinaya taageerada u hayaan xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo xukuumadda uu gadhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana xadhigga ka jiray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi oo ka warramay sida ay u taageersan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi. Xafiisyadan ayaa gaadhaya 8 xafiis, islamarkaana loogu talagalay in lagu ololeeyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Dalada Saacido ka tirsan xaafadda Caqiibo saaka ayaana looga jaray xadhigga xusbigii Kulmiye. Kulmiye oo dhammaantii ciidan madaxdiisii iyo mishihiisiiba wata ayaa maanta noo yimi. Annaguna haddaanu nahay dalada Saacido, cod iyo Cudud wixii aanu lahayn waxaanu ku biirinaynaa harana aanu ahayn, iminkana nahay, markay mucaaradka ahaayeen iyo markay madaxda ahaayeen ba aanu ahayn. Kulmiya saaka oo la joogana fartayada iyo cududayada iyo waxayagaba waxaanu ku biirinaynaa Kulmiye.
Waxaanu codka siinaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xusbiga Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi ayaanu siinaynaa, kaliya laab baanu u siinaynaa.
Furay xaafadda Oktoobar, waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhawaada. Maanta qofka aynu isku haleen karno oo mas-uul u dhiiban karno xilka waa Muuse Biixi Cabdi. Dhammaanteen waxaynu taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ha noolaado.
Ururka iyo xisbiga Heegan, annagoo ah xaafadda Oktoobar, dhammaan waxaanu taageersanahay xisbiga muxaafidka ah ee talada dalka haya ayaanu annagu taageersanahay.
Ishii bugtay ku bikacso. Waxaa maanta noo farxada xaafadda Oktoobar haddaynu nahay in xisbiga Kulmiye xafiiskiisa ay furno, inaynan cid kale iyo meel kale aynan u durbaatumayna aanay jirin, astaanteenna ay tahay Kulmiye.
Salaamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, dalkayga la iibin maayo, dadkayga xasuuqi maayo, dagaal u horseedi maayo, waddanina ma dooranayno.
Jiro calankaa midka ah ee midabadiiyo muuqaalka wacan waa mahadalee magiciyaha jiro. Moogow xaggaad ku maqiiqan tahay, moogow maxaa Mudug kaaga xidhan, kii maalin maad moogow ahayd.
Xaafadeennu waa la helay. Maryaa casas way ka xanaaqaysaa. Inaga ilaaliya maryaa cascas. Loodu aad bay u gadoodaa. Inaga ilaaliya maryaa cascas.
Xaafaddu waa Kulmiye, xafiisku waa xafiiska ugu weyne xaafadda ugu weyne Kulmiye, insha Allah, bismillaahi kariim.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan, gudoomiyaha guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna u mahadnaqay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi ee soo abaabulay furitaanka xafiisyadani.
Sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen iyo taageerada ballaadhan aad u muujiseen xisbigiinna, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa caadadiinnii awalba reer Kulmiyaad ahaydeen. Cududda Kulmiya uu ku faano gobolka Togdheer xaafadahan baa ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay inaad diyaargarowdaan kaambaynka, inaad u diyaargarowdaan. 21-ka bisha ayuu inoo bilaabmaya haddii Alla idmo.
Marka labaadna soo dhowayntiinaannu idinka mahadnaqaynaa, diyaargarowgiinaannu idinka mahadnaqaynaa, dadaalkiinaannu idinka mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad ba umahadsantii, waadi salaamaynaa. Waxaad la socotaan in xaafaddan ay tahay xaafadda uga codka badan markaynu eegno dadka ka codeeya gobolka Togdheer. Waa xaafaddan Octoobar, waa xaafadda dadka codeeya uga codka badan yihiin. Weliba waxay gaar u tahay oo codkan waa codkii Kulmiye weeyaan. Waa dal walba oo doorasha ka dhacdo, magaala ama xaafad ayaa codkeedu u yahay nacamtii lagu kala badiyaa. Waxaynu hore u ogeyn inay xaafaddan waddadan iminkayna hormaraysa waa waddadii uu madaxweynuhu xadhigga inooga jaray, waa waddadii uu madaxweynuhu inoo dhisay Axmed Siilaanyo ee aanu iska kaashanay haddana dowladda hoose. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay codkiinnii. Waa qaadateen kaararka oo waynu ognahay, laakiin waxaynu u baahannahay inaa u codaysaan Kulmiye.
Inaa xaafadda Hodan Qaylo ee aad iyo aad ugu soo bannaanbaxay ee xafiiska quruxda badan la furtay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinku boorinaynaa inaad taageerayaasha halkaa ka sii wadaan oo dadka ururisaan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhowaynta qiimaha badan ee aad noo samayseen, madaxda xisbiga u samayseen oo gobolka iyo madaxda kaambeynka ee gobolka.
Musharaxa madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi u soo saari lahaayeen ay taageerada mudka iyo miisaan kale ula garab joogaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaashan xisbiga Kulmiye ee xaafadda Cabdalla Nuuri ee halkan bacadka u tuban siday muruqooda iyo maskaxdooda u muujiyaan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
War goordhaweyta soo gaaray xafiiska wararka telefishinka qaranka Somaliland ayaa wuxuu dhignaa, daawadayaal, sidan.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Tog Wajaale oo ugu horeeyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa daqiiqo ka hor iska casilay xilka xisbiga Wadani, islamarkaasina soo bandhigay ujeedada iscasilaaddoodani, kuna tilmaamay in xisbiga Wadani ku amray in kaadharka codbixiyayaasha ay soo iibsadaan, waa sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaasina keenaan xarunta dhexe ee xisbigaasi Wadani ee magaalada Hargeysa. Haddaba mas-uuliyiintan xisbiga Wadani oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani waxaan shaacinayaa saaka laga bilaabo inaan xilkii u hayay xisbiga mucaaridka ee Wadani aan iskaga tegay, sababtaasoo ah anigoo xubnihii ka tirsanaa xisbiga Wadani Waxaa amar laygu siiyey inaan shacabkayga ka soo ururiyo kaadhadhkii si loo qaado oo xisbiga Wadani uu geeya xafiiska guud. Waxaan u damqaday degmadeyda, waxaan u damqaday shacabkay. Waxa aan ka doorbiday lacag aan ka helo inaan kaadhadhka ka ururiyo dhalinyarta iyo dumarka in maanta laga bilaabo xilkii aan u hayay xisbiga Wadani aniga oo xora iskaga tago. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay in hogaamin kara.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada magaalada Tog Wajaale, inaan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga Wadani iyo xubinnimadii aan u ahaa xisbiga Wadani. Waxaan isaga casilay sababo jira awood oon halkan ka sheegi karin. Maxaa dhahday xisbiga Wadani? Waxaan leeyahay, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay? Waxaan ku moodayay inaad tahay xisbi qaran, laakiin waxaan markaan arkay, waxaan arkay inaanu ahayn xisbi qaran ama wax lagu tilmaami karo wax xisbi qaran.
Oo ah guddoomiyihii gobolka, anigoo ah guddoomiyihii garabka haweenka xisbiga Wadani oo maanta iska casilay oo ku biiray xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Ma ninka yidhi, ma ninkii dila dumiyey ayaa idiin dhisi? Waa qodobkan 7 cisho kooma ka galay eenan qadana cunin, qureecna cabin. Gobolka Awdal isagoo ka khudbadanaya hoteelka Rays, Muuse Biixi wuxuu idinka dhigayaa askari, wuxuu idiin dhiibayaa qori. Anu laakiin waxaan idinka dhigayaa macallimiin iyo mutacalimiin, digtooro, barasafooro ayaan idinka dhigayaa.
Ka caddaynayaa xubnihii xisbiga Wadani aanu hayay, anigoo iska casilay saaka xubintii aanu hayay xisbiga Wadani. Assalaamu calaykum.
Tahay 12-kii bishii 10aad inaan iska casilay xubinnimadii aan ka ahaa xisbiga Wadani, kuna biiray xisbiga talada haya ee dalka.
Xisbiga Wadani saan u haysan inuu noqon waayey, waxaanu soo digarognay xisbiga Kulmiye, mudana Muuse Biixi Cabdi.
Cadaynaya maanta anigoo ah xisbiga Wadani ka ah xubin, inaan maanta xubintii aanu hayay xisbiga iska casilay kuna biiray xisbiga Kulmiye xilka talada haya.
Anigoo ah Nimco Dhamal Xasan, maanta waxaan iska casilay xubintii aan ka ahaa xisbiga Wadani oo ahayd xoghayntii, waxaanan usoo diga rogtay xisbiga Kulmiye.
Halkan waxaan ka sheegayaa anigoo xubin ka ahaa xisbiga Wadani, maantana uga soo digay rogtay xisbiga Kulmiye, waxaana taageersanahay musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baan idinka haynay oo idinka imanay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qeyb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sida iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.